Somaliland waa Itoobiya, Itoobiyana waa Somaliland. Xidhiidhka soo jireenka ah ee guunka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa ah mid aanay soo kala dhex geli karin Soomaaliya, Turki walaa Jabuuti. Maxaad kala socotaa safarka Soomaaliya ay saska ka qaaday ee wafdiga Somaliland? Haddaba daawaday, inta aynaan gudagelin warbixinteennani, marka hore waxaan kaa codsan lahaa like and share, soona follow garee page-keenani. Waad mahadsantiin. Ayna ku bilown. Maxaad kala socotaa safarka Soomaaliya ay saska ka qaaday ee wafdiga Somaliland? La filayo in wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhowaan ku tago dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina halkaasi uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, si loo sii amba qaado heshiisyadii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay hore u wada galeen, iyo in Itoobiya ay hormood ka noqoto, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqdo aqoonsigii Somaliland, oo dalal badani ay wakhtigani diyaar u yihiin in ay ku dhawaaqaan kuna garab istaagaan rabitaanka iyo baadigoobka dadaalada ay shacbiga reer Somaliland muddo 34 sannadooda ugu jireen sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay. Xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ah mid qoto dheer, islamarkaasina taariikh fac weyn leh. Sidoo kale Itoobiya waa saaxiibka dhabta ah ee shacbiga reer Somaliland, maadaama ay tahay Itoobiya halkii magan gelisay markii kalidii taliyey macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu dadka reer Somaliland xasuuqayey, goobtii ay u yaaceen islamarkaasina ay uga qaxeen dhulkii Somaliland amaba deegaanada Somaliland si ay dalka Somaliland dib uga xoreeyaan dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Itoobiya waxay ku suntan tahay saameynta faca weyn iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba haddii ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ku midoobay cadaawadda Somaliland ay isku dayaan in ay soo kala dhex galaan Somaliland iyo Itoobiya, waa kuwa aan war u haynin xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay ku howlan tahay dibindaabiyooyinka ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland, taasi oo u xulafaysanaysa islamarkaasina 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ku howlanayd safarada dhambaalada waraaqaha ay u dirayaan dalalka dariska ah. Waxaana Villa Soomaaliya ka soo baxayay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey wararka iyo warbixinada tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku howlan yihiin warar sheegaya in ay dalka Turkiga ka codsanayso, islamarkaasina ay waraaqa u dirtay sidii Turkigu uu dowladda Itoobiya ugala hadli lahaa in la joojiyo safar la sheegay in maalmaha soo socda madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo safarkii guusha Somaliland amaba aan idhaahday safarkii aqoonsiga Somaliland ku jooga dalkaasi Kenya, islamarkaasina guulo siyaasi oo la taaban karo oo dhabarjab iyo dhirbaaxo siyaasadeed ku noqday Xasan Sheekh iyo kooxdiisa amaba aan idhaahdee maamulka Muqdisho ka soo hooyey safarkaasi. Waxaanay mar kale markii ay ku guuldareysteen in ay hor istaagaan safarkii Kenya, islamarkaasina wiiqmay qorshayaashii iyo qoraaladii ay u direen dowladda Kenya, ay mar kale isku dayayaan Villa Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh in ay carqaladeeyaan safaradaasi ay tilmaameen in laga yaabo in Madaxweyne Ciro ku tago Itoobiya, islamarkaasina ay dowladda Turkiga ka codsanayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu Erdogan ku qanciyo in Abiy Axmed uu ka noqdo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa mudan in la sheego, Itoobiya hore waa ay u qancisay, waanay tustay waxay ku qanacdo Villa Soomaaliya, iyadoo hore u tusisay mowqifka Itoobiya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hormood ka noqotay Itoobiya in ay si cad u tusiso Villa Soomaaliya, balse ilaa hadda kamay qancin riyadii mini awaalka ahayd iyo sheegashadii ahayd in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya ee ay weli kusii doodayeen. Dooda raqiiska ee Soomaaliya iyo kooxda maamulka Muqdisho ayaynu ku sifayn karnaa riyo la riyoonayo iyada oo lasoo jeedo oo aan la seexan, taasi oo ka dhigan in ay raadinayaan wax loogu yeedho midnimo Soomaaliyeed oo aan suuragal ahayn. Waxaana wakhti xaadirkani cad in adduunweynuhu ka dhargay kana daalay riyadaasi ay Soomaaliya ku jirto ilaa hadda oo lagu jiro 2025. Waxaa xusid mudan in dalal badan oo kuwa adduunka ugu quwadda badan leh ay maanta fiiro gaara u leeyihiin, islamarkaasina diyaar u yihiin in iskaashi iyo waxwada qabsi ay la yeeshaan Somaliland.
Iyagoo wakhtigani diyaar u ah in ay iska laabaan buuggii ahaa dhiirigelinta iyo garab istaagga Soomaaliya, islamarkaana ay maalgashanayaan Somaliland, diyaarna u yihiin in ay shacbiga reer Somaliland ku garab istaagaan qadiyadda 34 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland, una tartamayaan sidii mid waliba safka hore uga geli lahaa in uu qayb ka noqdo aqoonsiga Somaliland ay 34-kaa sannadood ee Somaliland baadigoobayso aqoonsigeeda. Mar walba shacabka Somaliland waa ogyihiin cadowgooda ka xun guulaha u soo hooyda iyo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo lugahooda isku taagaa. Waxaanay shacbiga reer Somaliland ka warhayaan 34-kaa sannadood ee Somaliland baadigoobayso aqoonsigeeda cidda ka xun ee mar walba u taagan dibindaabyooyinka Somaliland.
Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Dhanka kale,
Guulaha Somaliland ay ka gaadhayso dhinaca diblomaasiyadda ayaa jiif iyo joogba u diiday madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Guulahani Somaliland ee hurdada u diiday maamulka Xasan Sheekh ayaa sababay in uu mar kale Xasan Sheekh miciinsado in uu diro dhambaallo, waraaqo iyo fariimo kala duwan oo uu kala dirayo dalalka kala duwan ee deriska. Maanta waxaa safar fariin uu ku sido ku tegay dalkaasi Jabuuti ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo madaxweynaha Jabuuti kala hadlaya, islamarkaasina uu Xasan Sheekh fariimo ugu dhiibay madaxweynaha Jabuuti. Kulankaasi iyo safarkaasi uu Xamse Cabdi Barre ku tegay Jabuuti kaga arrinsanaya dagaaladii iyo weeraradii ay marka horeba ku midaysnaayeen ayaa tallaabadan labaad waxay noqonaysaa in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u diro dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo ka wada hadlaya sidii ay u carqaladayn lahaayeen islamarkaana uga arrinsan lahaayeen guulaha qaran ee Somaliland ay gaadhayso, islamarkaana ay ka gaadhayso horu socodkii ay muddoba ugu baadigoobaysay waxa ay xaqa iyo xuquuq u leedahay oo ah in Somaliland ay ka mid noqoto dalalka caalamka. Waxaanay weeraradan diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinkani noqonayaan mid sas ku riday, islamarkaasina markhaati u ah dhabarjabka ba'an iyo dhirbaaxada siyaasadeed ee ku dhacday. Waxaa xusid mudan in la sheego in aanay markii ugu horreysay ahayn in Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin kuwa mar walba ka xun wax kasta oo Somaliland u soo kordhaya, islamarkaasina ay ku heli karto xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay in ay ka mid noqoto dalalka caalamka, iyagoo ah dad ahaan kuwa ugu dhow balse cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro oo isagu ka hadlay guulaha Somaliland ay gaadhayso ayaa tilmaamay in aanay ku mashquulin, islamarkaasina aanay jirin haba yaraatee cid hor joogsan karta guulaha Somaliland.
Somaliland waa maalin nagu weyn, annagana sharaf bay noo tahay. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn, Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan. Annagaa isku tashannay shacbiga iyaga. Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya iminka oggolaatay. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badanoo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi, hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiinna ka adkaada, nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa.